العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku ansixinaynaa xubnihii, waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu, iskuna soo waafaqeen. Xubnahaas oo kale ahaa: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Cawil Xasan Daar; 3, Muuse Siciid Xasan; 4, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; 5, Cabdiraxmaan Didiye Carab; 6, Nimco Cabdi Carshe; 7, Cali Axmed Saalax. Tirada codaysay ee xildhibaanada fadhiday 57 ayay ahayd. 56 baa ogolaaday una codeeyey, ansixiyey toddobada xubnood. Diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Waxaan markaa qiraya, insha Allahu, in xubnahaasi yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, marka laga reebo saddexda xubnood iyagu caadi kala baxay, codka u kala baxay. Waxaa maanta soo gabagaboobay marka guddidii joogtada ahaa oo aan dhamaystiray 10kii madax guddi. Saas ayay hawsheeda kusoo gabagaboobay, inoo kuna soo dhamaatay. Mahad Ilaahay baa iska leh. Goluhuna wuxuu muujiyey shaqo wanaagsan iyo dulqaad badan. Aad baan uga mahad celinaynaa hawsha maanta. Intaas ayaynu ku gabagabeynaynaa. Shirkuna waa inoo yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.